Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo. Waxaana aad ugu faraxsanahay Mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo hadda bada yeelatay. Badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Weliba waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer Mudugga, Mudug iyo Galguduud dadka jooga. Dekeddan wax ka maalgashta, dekeddaas kale haleelna maalgashteen. Deked haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba ma qabsan karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee deggan Mudug iyo Galguduud oo ku celinaya, waa markii ugu horraysay oon imaaddo oon aad meelo badan u maray. Dadka reer Mudugga hadda hami badanay hayaan oo ay u hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan. Dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddaan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka deggan dhinacaas Galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaad tihiin intaa isku dardarsatay Galmudug. Dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan Hobyo oo Hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan.
Mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma dekeddan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto. Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii tii Ceel Macaan oo kale iyo waxaasi ah, laakiin hadda waxaa ii muuqanaysaa deked waxaa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan oo deked aad u weyna badan in laga samaynaya ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarata labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u malaynayaa marka 400 ay maraysaa. Waxaa loogu talagalay 420, 1150 aa loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo. Waxaana aad ugu faraxsanahay Mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo hadda bada yeelatay. Badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Weliba waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer Mudugga, Mudug iyo Galguduud dadka jooga. Dekeddan wax ka maalgashta, dekeddaas kale haleelna maalgashteen. Deked haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba ma qabsan karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee deggan Mudug iyo Galguduud oo ku celinaya, waa markii ugu horraysay oon imaaddo oon aad meelo badan u maray. Dadka reer Mudugga hadda hami badanay hayaan oo ay u hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan. Dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddaan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka deggan dhinacaas Galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaad tihiin intaa isku dardarsatay Galmudug. Dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan Hobyo oo Hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan.
Mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma dekeddan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto.
Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii tii Ceel Macaan oo kale iyo waxaasi ah, laakiin hadda waxaa ii muuqanaysa dekad waxa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan, oo dekad aad u weynan badan in laga samaynaya ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarata labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u malaynayaa marka 400 ay maraysaa. Waxaa loogu talagalay 420, 1150 aa loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo. Waxaana aad ugu faraxsanahay Mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo hadda bada yeelatay, badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Weliba waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer Mudugga, Mudug iyo Galguduud dadka jooga. Dekeddan wax ka maalgashta, dekeddaas kale haleedla maalgashteen. Deked haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba qabsan karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee deggan Mudug iyo Galguduud oo ku celinaya, waa markii ugu horraysay oon imaaddo oon aad meelo badan u maray. Dadka reer Mudugga hadda hami badanay hayaan oo ay u hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan. Dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddaan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka deggan dhinacaas Galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaad tihiin intaa isku dardarsatay Galmudug, dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan Hobyo oo Hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan.
Mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma dekeddan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto. Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii tii Ceel Macaan oo kale iyo waxaasi ah, laakiin hadda waxaa ii muuqanaysa dekad waxa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan, oo dekad aad u weynan badan in laga samaynaya ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarata labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u malaynayaa marka 400 ay maraysaa. Waxaa loogu talagalay 420, 1150 aa loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo. Waxaana aad ugu faraxsanahay Mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo hadda bada yeelatay, badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato.
Weli waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer Mudugga, Mudug iyo Galguduud dadka jooga. Dekeddan wax ka maalgashta, dekeddaas kale halaydinla maalgashteen. Deked haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba qabsan karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee deggan Mudug iyo Galguduud oo ku celinaya, waa markii ugu horraysay oon imaaddo oon aad meelo badan u maray. Dadka reer Mudugga hadda hami badanay hayaan oo ay u hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan. Dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddaan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka deggan dhinacaas Galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaad tihiin intaa isku dardarsatay Galmudug, dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan Hobyo oo Hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan.
Waxaad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma dekeddan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto. Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii tii Ceel Macaan oo kale iyo waxaasi ah, laakiin hadda waxaa ii muuqanaysa deked waxaa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan oo deked aad u weyna badan in laga samaynaya ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarata labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u malaynayaa marka 400 ay maraysaa. Waxaa loogu talagalay 420, 1150 aa loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.
Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo. Waxaana aad ugu faraxsanahay Mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo hadda bada yeelatay, badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Weliba waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer Mudugga, Mudug iyo Galguduud dadka jooga. Dekeddan wax ka maalgashta, dekeddaas kale halaydinla maalgashteen. Deked haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba qabsan karaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee deggan Mudug iyo Galguduud oo ku celinaya, waa markii ugu horraysay oon imaaddo oon aad meelo badan u maray. Dadka reer Mudugga hadda hami badanay hayaan oo ay u hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan. Dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddaan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka deggan dhinacaas Galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaad tihiin intaa isku dardarsatay Galmudug, dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan Hobyo oo Hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan.
Waxaad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, uma dekeddan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto. Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii tii Ceel Macaan oo kale iyo waxaasi ah, laakiin hadda waxaa ii muuqanaysa deked waxaa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan oo deked aad u weyna badan in laga samaynaya ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarata labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan, in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxa weeyaan waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u malaynayaa marka 400 ay maraysaa. Waxaa loogu talagalay 420, 1150 aa loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.